Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Saylac, jabhadihii ay ka dhistay Jabuuti ama ay ka abaabushay oo awood culus la soo baxay, halista dagaal culus oo halkaasi ka qarxa, cabsida laga qabo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay, Ciro oo bixiyey amar culus iyo wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada socda in muuqaalkan kugu soo koobi doonaa xogaha la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, sidoo kale qaybta hoosena aragtida commentiga noogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay jabhadihii Jabuuti ay ka abaabuleen gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac, oo awood culus la soo baxay, waxaana baqdin badan laga muujinayaa dhaqdhaqaaqyadani in ay ka dhabeeyaan tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa oo ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana cabsi xoogani hadda ay ka taagan tahay tallaabooyinkan la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan, iyada oo la kordhiyey qorshihii ugu dambeeyey arrinkan la xiriira. Somaliland ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyada hadda ay wadaan dhinacyadan kala duwan iyo tallaabooyinka military ay ku dhaqaaqeen, iyada oo xoogga la saaray sidii qorshahani loo dardargelin lahaa. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in tallaabooyin culus hadda ay qaadeen dhinacyadan kala duwan, iyaga oo si gooniya diiradda u saaraya dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee hadda xoogga ay saarayaan, kaasi oo ah in ay si deg dega uga jawaabaan falcelinta tallaabooyinka socda. Jabuuti horey waxay ugu goodiyeen in ay abuurayaan jabhado waaweyn oo ay ku kicinayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana taasi laga qabay baqdin xoogan oo dhalisay in la gaaro heer dhinacyadani ay ka fikiraan, waa Somaliland, jabhadahan inay geysan karaan kacdoono cusub. Waxaana dowlado waaweyn oo caalamka ah ay ka digayeen waxyaabaha ka dhalan kara, cawaaqib xumada ka imaan karta iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi la qaado halista ay leeyihiin ama ay keeni karaan. Balse wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan in Somaliland ay ku dhiiranayso weli la dagaalanka jabhadahan kala duwan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey fulintooda, iyo in tallaabooyin culus hadda loo qaado sidii loogaga hortegi lahaa qorshahan halista ah ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale tilmaamaya in Somaliland ay wado tallaabooyinkii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira iyo qorshahoodii ugu weynaa, iyaga oo ka hortegay sidii jabhadahaasi meesha looga saari lahaa. Waxaana xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in si deg dega ay markani Somaliland u qaaday sidii jabhadahaasi ay uga hortegi lahayd, iyaga oo ka jawaabaya falcelinada taagan iyo weliba xiisadaha abuurmay kadib markii dhaqdhaqaaqyadan oo sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey laga helay xogo dheeraada oo si gaara u quseeya deegaanada Somaliland hadda ay gacanta ku hayso. Wararka ayaana tilmaamaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadani oo weliba ah kuwa kacdoon badan oo xoog la abuuray muddooyinkii ugu dambeeyey, la isna soo tarayay wararkan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadani inay keeni karaan marxalada ka duwan kuwa hadda taagan. Ayaana waxaa soo taraya tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee cabsida badan abuuray iyo dhaqdhaqaaqyada ka duwan kuwa hadda socda iyo waxyaabaha la xiriira go'aanada rasmiga ah ee sida deg dega ah markaasi dhinacyadani ay u gaari karaan. Waxaa Somaliland ay dhankooda ku dhiiranayeen muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka jawaabaan falcelinta ka dhalanaysa arrinkan, iyaga oo digniino waaweyn oo culus diray weliba. Waxaana ay hadda ka dhigan tahay si gaar ah in Somaliland weli ay ku dhegan tahay qorshaheedii la dagaalanka dhinacyadan kala duwan, iyaga oo xoogga saaray, diiraddana si gaara u saaray arrimahan sidii ay uga hortegi lahaayeen. Wararka aynu helayno waxa ay markaasi tilmaamayaan oo ay intaasi ku darayaan in celceliska iyo sidoo kale daraasaadkii ugu dambeeyey ee amniga la xiriira ee la sameeyey ay abuureen xaaladaha ka socda gobolka Awdal in ay yihiin ama lagu tilmaamaba, laguna sheegay in xaaladahaasi ay keeni karaan baqdin iyo dhibaato kale oo xoog leh oo dhanka amniga soo wajahda, iyada oo Somaliland ay ku dhiiranayso sidii ay uga hortegi lahayd arrinkaasi. Balse Jabuuti.
Ayaa dhankeeda weli wada qorshaheedii ugu xooganaa oo ay kaga hortegayso tallaabooyinkaasi, iyaga oo go-aan rasmiya ku gaaray sidii ay uga hortegi lahaayeen, iyaga oo fashilinaya qorshahan degdega ah ee loogaga jawaabayo xaaladahan kala duwan ee hadda taagan, diiraddana si gaara loogu saarayo sidii looga hortegi lahaa qorshahan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo sii cusleynayay xaaladaha kala duwan ee sida gaarka ahna u muuqda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo ay hadda dhinacyadan kala duwan si gooniya diiradda u saareen. Somaliland waxa ay dhankeedu Saylac markaasi ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ay uga hortegayso isla tallaabooyinkan dhinaca kale ay wadaan, waxaana taasi ay abuurtay xasilooni darro iyo cabsi badan in laga qabo xilligan sida ay wax u socdaan iyo halka ay wax gaari karaan, iyada oo diiradda lasii saarayo marba marka ka dambeysa marxaladaha kala duwan ee la gelayo iyo xiisadaha culus ee ka dhalan kara tallaabooyinkani taagan ee sida gaarka u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay muddooyinkan si degdega u wadeen dhinacyadan kala duwan. Waxaa xogaha aynu helnay ee cadeymahan muujinaya qaarkood ay sheegayaan in Somaliland ay qaaday tallaabo ay jabhadahani uga hortegayaan, balse dhanka kale jabhadaha qudhoodu waxa ay la soo baxeen awood culus, waxaana beelahaasi ka mid ah beesha Ciise, sidoo kale Samaroon oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyana goodinayay awood ciidan la soo baxay, weliba ku goodiyey inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo military, ayaa ka dhigan in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan taagan iyo culeysaadka ka dhalan kara xaaladahan kala duwan. Cabsi badan ayaa laga qabaa hadda tallaabooyinka qaarkood inay abuuraan xasilooni darro ka baxsan heerkeedii, waxaana ay keeni karaan weliba dhaqdhaqaaqyadani kuwo xaaladda uga sii dari karaa. Waxa ay Jabuuti qudheedu hadda wadaa tallaabooyin ay kusii caragelinayaan jabhadahani, iyaga oo ka careysiinaya. Sidoo kalena Somaliland qudheeda iyana waxaa la tilmaamay inay qaaday falal abuuray xaalado kale oo kasii khatar badan kuwa hadda taagan, keeni karana in ay marxaladu gaarto heerkeedii mid ka sarreysa, iyada oo loogu baaqay dhinacyada inay hoos u dhigaan oo ay dejiyaan xaaladahan khataraha badan abuuri kara iyo tallaabooyinkan waaweyn ee sida gaarka ugu muuqda hadda inay yihiin kuwo kasii daraya marba marka ka dambeysa. Waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in tallaabooyinkani ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee la qaaday qorshaheedii ugu weynaa, waxaana ay Somaliland hadda mar kale ku dhiiranayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qudhooda tallaabooyinkan culus ee khatarta ku ah. Tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqanna ay markaasi sii kordhinayaan marba marka ka dambeysa. Waxaa sidoo kale xogaha dheeraadka ah oo aynu helnay ay muujinayeen 24kii saacii ugu dambeeyey in beelaha dega gobolka Awdal, si gaara magaalada Saylac, ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay ku taageerayaan isla jabhadaha iyo ragga hogaaminaya, waana midda Jabuuti ay kaga faa'iideysatay fursadaha waaweyn ee kasoo ifbaxay deegaanada Somaliland, oo u muuqata in xukuumaddu ay xakameyn ladahay awoodda jabhadahani oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Cabsi badanna hadda laga muujinayo baqdinta ka dhalatay tallaabooyinkaasi, xasilooni darrada ka abuurmay iyo in jabhaduhu ay gaaraan heerkii ugu sarreeyey ee cabsida laga qabi karo ayaa ka dhigan in ay tallaabadani si deg dega mar kale u qaadayaan, iyada oo ay jabhadahani awood ciidan oo xoog leh la soo baxeen. Haddana waxa ay muujiyeen in aysan marnaba raalli ka noqonaynin tallaabooyinka qaarkood ee socda, waxaana ay dardar gelinayaan qorshahooda ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, kadib markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan oo kordhay saacadihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadooda oo xooganaa iyo tallaabooyinka sida gaarka ah markaasi ay u qaadeen hadda dhinacyadan kala duwan. Kadib markii ay heleen xogo dheeraad ah, waxa ay markaasi qeybahan kala duwan ee jabhadahan abuuray ama maamulaya hadda ay qaadayaan tallaabooyin kale oo loo arkayo inay tahay tii ugu weyneyd ama khatar kale oo amni sii wajihin karta deegaanadaasi, iyada oo cabsi badan laga qabo xilligan in ay keeni karaan jabhadahani xasilooni darro gobolkaasi ka dhacda. Awdal waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa.
Xasilooni darro dhaaftay heerkeedii, waxaana ay gaareen dadka deegaanka in ay baqdin badan ka muujiyaan hay-adihii ammaanka ee deegaanadaasi qaabilsanaa ama ciidamada ammaanka iyo jabhadahani in isku dhacyo iyo iska hor imaadyo waaweyn oo u dhexeeya ay dhacaan, kadib markii labada dhinacba ay ku goodiyeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo ay uga jawaabayaan dhamba midka kale tallaabada uu qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa wararka sidoo kale intaasi ay kusii darayaan in Somaliland ay qaaday tallaabadani saacadihii ugu dambeeyey, halka Jabuuti qudheedu ay ku goodinayeen inay labalaabayaan qorshahooda ku aadan gobolka Awdal oo sii xoogeysanayay saacadihii ugu dambeeyey.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bisha Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland hadda ay ku dhawaaqayaan go-aankooda ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee lagu dhawaaqayo, iyada oo loo arko tani inay tahay mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa oo ay ku dhawaaqayaan, waxaana ay dardar gelinaysaa qorshahooda gaarka ah ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn iyo arrimaha suurtagelinaya in mashruuc siyaasadeedka xooggan ee Qaramada Midoobey ay ku taageerayaan Somaliland in sare ay usii qaado, iyada oo sidoo kale ka dhigaysa tallaabadani hadda midii ugu weyneed. Ayaa haddana waxaa soo taraya qorshaha kala duwan ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay ku dhawaaqayaan, go-aan gaaristeeda ugu dambeeyana iyagu ay bixiyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo loo arkayo tani inay tahay fursado ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee horey loogu dhawaaqay. Waxaa xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in tallaabooyin culus oo deg dega hadda la qaaday, taasi oo ka dhigan mid abuureysa fursado kala duwan oo Somaliland qudheeda ay bixinayso, iyada oo loo arkayo in tani ay sare usii qaadi doonto taageerada buuxa ee la bixinayo oo ay markaasi Somaliland qudheeda ka helayso Qaramada Midoobay, kadib markii ay dhinacyadani qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxa ay Qaramada Midoobey hore ugu dhawaaqeen inay Somaliland ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan, ay siin doonaan taageero buuxda oo suurto gelin doonta mashruuc siyaasadeedka weyn ee Somaliland ay ka taageerayaan Qaramada Midoobay, iyaga oo weliba bixin doona inta badan qorshaha mideynta Somaliland iyo in la kordhiyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo arrimahan in lagu qaado, iyada oo ay tallaabadani si deg dega u qaadeen weliba dhinacyadan kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la rumaysnaa in Qaramada Midoobey ay wadeen qorshayaal kala duwan oo arrinkan ay ku dardargelinayeen, iyada oo weliba ay si gaara hadda u qaadeen qorshahoodii ugu weynaa oo la rumaysan yahay in tani ay ka dhigi doonto mid sare ay ugu sii qaadayaan marba marka ka dambeysa qorshaha deg dega ah ee go-aanka ay ku gaarayaan Qaramada Midoobay. Wakiilada ka socda Qaramada Midoobay ayaana gaaray go-aankoodii ugu weynaa ee siyaasadeed oo arrinkan ay sare ugu qaadeen, waxaana ay suurtageliyeen mashruuc siyaasadeed weyn baaxad ahaan marka la eego, suurtageliyana qorshaha arrinka la xiriira iyo go-aanka Somaliland ay ku gaarayaan inay ku gabagabeeyaan mowqif siyaasadeedkoodan, sidoo kalena ay ugu dhawaaqayaan xilligani go-aankoodan rasmiga ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan hadda in ay Qaramada Midoobey ku dhawaaqeen go-aankan dhowaangalka ah oo suurtageliyey mashruucan xooggan oo Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey soo waday, taasi oo ka dhigan mid ay ku gaarayaan danaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay ay ka leeyihiin iyo qorshahoodan deg dega ah oo weliba suurto gelin doona mashruuc siyaasadeedkoodan sida gaarka ah u socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa dowladaha waaweyn ee hadda taageersan Somaliland dhammaantoodba ay ka mideysnaayeen In mashruuca siyaasadeed ee Ciro la taageero, sidoo kale la bixiyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imaanaya dhinacyada diidan Somaliland ee loo arko inay yihiin cadowga Somaliland, oo ay si gaara markaasi ilgooniya hadda ugu hayaan daneeyayaasha caalamka ee arrimaha Somaliland. Dowladahan loo arko inay yihiin daneeyayaasha waaweyn ee caalamka ayaana bixinaya juhdigii ugu badnaa oo ay si gaara weliba uga bixinayaan in Somaliland mowqif siyaasadeedkeedan uu gadmo, taasi oo ka dhigan in ay hadda juhdi badan weliba si gaara u gelinayaan Mareykanka iyo dowlado kale oo ah kuwa ugu quwadda waaweyn marka la eego dowladaha laisku yiraahdo Qaramada Midoobay ama leh codka diidmada qayaxan ee veto powerka ayaa bixinaya dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay suurto gelinayaan hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa in la gaaro oo arrinkan la xiriira, iyada oo ay sidoo kale tallaabadan suurto gelin doonto mashruuc siyaasadeedkan muddada dheer soo jiitamayay. Ayaa haddana waxaa loo arkaa in si gaara weliba ay u qaadi karaan dhowrkan tallaabo dhinacyadan kala duwan oo bixin doona juhdiga ugu badan ee arrinkan la xiriira, iyo in ay dhaqaalo fara badan ku taageeri doonaan sidii mashruucooda gaarka ah ee dowladahan waaweyn ay ku taageerayaan Somaliland loo hirgelin lahaa. Waxaa dowladahan hadda ugu horeeya oo hormuud u ah Mareykanka iyo Ingiriiska oo loo arko inay yihiin kuwa ugu quwadda waaweyn marka la eego dowladaha codka diidmada qayaxan leh ee veto powerka, taasi oo Somaliland fursad weyn siinaysa, sidoo kalena ka saacidaysa in la dardargeliyo qorshahooda ay muddada dheer ku doonayeen inay ictiraafka ama aqoonsiga rasmiga ku helaan, iyada oo lagu dhawaaqi doono kama dambeysta go-aanka rasmiga ah ee arrinkan la xiriira iyo dhacdooyinkan waaweyn ee muddadan soo jiitamayay oo ay Somaliland ku dhawaaqayso. Waxaana ay dardar gelinayaan Somaliland qudhoodu go-aanadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah markaasi isku soo tarayay muddooyinkan, oo ay haddaba ugu horeeyaan dowladahan codka diidmada qayaxan ee veto power kale, sidii ay u dardargelin lahaayeen ama ay u xoojin lahaayeen arrimahan. Waxaana si gaara hadda loo soo warinayaa in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee mashruuc siyaasadeedka muddada dheer lasoo dhisayey, iyada oo lagu dhawaaqayo go-aanka rasmiga ah ee hadda dowladahani ay gaarayaan. Qaramada Midoobey muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlanaayeen sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyinkoodan gaarka ah iyo in ay ka dhabeeyaan qorshahooda rasmiga ah ee arrinkan la xiriira. Waxaana tani ay keeni doontaa in si deg dega loo qaado tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay dowladahani ku taageeri doonaan Somaliland si ay u hirgeliyaan mashruucan ay markaasi Somaliland qudheedu ku dooneyso in ay ku dardargeliso tallaabadani, oo ay markaasi ka dhigi doonto mid weyn oo saameyn siyaasadeed ku dhex lahaan doona dowladahan sida gaarka markaasi codka diidmada qayaxan u leh ee veto powerka loo yaqaano.